Kolley maanta halkan hoolka nabadgelyada waddooyinka waxaanu ka sheegaynaa laba qodob oo digniinah oo ayaanu ka sheegi doonaa haddaa la idhaahdo, iyo wacyigelinba ah. Labadaa qodob aan soo sheegayno, mid waa digniin aan u dirayna dadweynaha inay ka waantoobaan amarada qaybta hoggaanka nabadgelyada waddooyinku ay fulinayaan. Kolley maanta laba qodob baanu bixinaynaa. Qodobka koowaad waxa weeye waa lambarka lambataagta la ydhaah ee gaadiidka waddada ku sumaana. Lambarka in la qariyo waa madnuuc, xeerka nabadgelyada, xeerka ciqaabtuba waa dembiile ninka aan lambarka ku xidhan, waayo gaadhiga wax lagu kala garanayo wey. Haddii au gaadhigu lambarkiisa qariyo, dee markaa wuxuu ugu talagalay inuu dad laayo, wuxuu ugu talagalay inuu xawaaro ku socdo, wuxuu ugu talagalay inuu siduu doonto u socdo. Maanta 14-ka bisha waxaanu leenahay gaadhiga dambe aanu ku aragno gaadhigaa, dalka oo dhan baanu ka hadlaynaa, Burco, Hargeysa, Ceerigaabo iyo dhammaan dalka o dhan baanu ka hadlaynaa, Boorama, dhammaan waanu ka hadlaynaa. Waxaanu leeyahay gaadhigaa dabataagtana waxaan leenahay gaadhigaa dambe aanu ku aragna ciqaab baan la tiigsan doonaa hadduu Ilahay idhaahdo. Iminka adaga arkaya bartaa weeyi aad arkaysaan, halkaa miiskaa waxaa saaran weegaasaanu ururinay. Dadweynuhu aad iyo aad aad u shaqaysaan, qaadanaysaan, aad ka shaqaysanaysaan, aad iyo aad bay baasha uga cabanayaan, waayo qofku intuu iska jiiro ayuu iskaga tegaya. Waxaan digniin siinaa dadweynow inaad arrintaa amarkaa qaadataan. Arrinta shilalka, runtii shilalku horta inkastoo de wax alla qadara yahay, laakiin annagu waxaan u nisbaynaynaa inay yihiin darawalinta. Darawalintu waxa weeye gaariga haddaad xawaaro ku kaxaynayso, qodob qodob haddaan igu sheegno, iminka daraadoo kale askarigii la jiiday ee halkaa lagu jiiday abriishka ee halkaa waxa weeyaan Geela Arab agtiisa weeyi, waddadaasi xawaaru ku kaxaynaya, askarigii kale hadaya bay jiidheen ee waddada saxaye. Markay askarigii jiidheen, dadkii waddada marayana maxaad u malanaysa? Ya arrintaa darawalinta waxaan uga digaynaa iyadana mar labaad inay shilalka ilaaliyaan. Inkastoo 4-tii bilood ee sanadkan u dambeeyey markii mootooyinka iyo gaadiidka lagu hawlgalay ay maxay ahaydeen yaraadeen, oo iminka maanta oo u dambeysay ay yihiin lix shil baaba dhacay caasimadda Hargeysa 15-ka iyo 20-ka ka dhacayeen. Lix shil baa ka dhacay oo fudud baa dhacay, iyo wixii ka hooseeyaanu doonayna inay ka fududaydo, yaanu doonayna inay sii socdaan. Markaa daraawilintaay digniintaa iyadana labaad qaata. Dadweynahana waxaan leenahay inunoo waddada aada maraysaan ee gaadiidku leeyihi, waddada gaadiidku leeyahy laamida taalla, meel loogu talagalay baa jira, meesha loogu talagalay mara oo iska ilaaliya gaadiidka waddada ay marayaan. Dadweynahana intaasaan leenahay. Iminka waddooyinku ma xuma oo runtii maayirku uu furay waddooyinka inta u badan, muxuu ahaa wixii daa tacab ka yimaada waa la sixi doonaa, laakiin waddooyinku way furan yihiin, aad iyo aad bay u furan yihiin. Waddada 200 way furan tahay, waddada maxaa ahayde New Hargeysa marta way furan tahay, waddada Caanaha Riyaha marta way furan tahay, waddada muxuu ahaa Garaanhaad way furan tahay. Waddooyinka way wada furan yihiin dhammaanta marka la eego. Intii ka xunna waxaan ku talagalaynaa anagu, maadaama aan hayno ciidan badan imika iyo gaadiid fara badan baan helayno, waxaan ku talagalaynaa in hawlaha wax ka qabano.